Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo kordhayay tirada dadka lagu waxyeeleeyo waddankani South Africa, iyadoo dhacdadii ugu dambeysay ay dhimasho iyo dhaawac ka soo gaareen muwaadiniin Soomaali ah, kuwa oo qaar ka mid ah indhaha looga shubay aashito, halka kuwo kalena dab uu qabsaday goobahooda ganacsi. Qaar ka mid a dhaawacyadaasi oo maanta laga soo bixiyey isbitaalka ayaan ku booqday hoygooda, igana warbixiyey sida ay wax u gaareen.
Waxaa dhibaataiga soo gaartay qaliijo. Waxaa maqlaayay nina walaalaa dhintay, nina taqaanaa soo gala, nin walba qof dadaa dhintay. Sida sheekada soo socotay ana sugaayay, anay ku dhacday. Waana taqaanaa waddankan dhibaatadiisaas ka badan. Laba maraa la dhacay, markii labaadna anaa lagu dhaawacay. Waxaa ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed si deg deg inaan ku dirto safiir oo Soomaaliyeed oo dhibkan iyo qarabkan waxaan kulleyta nooga doodo.
Xaajiye Maamo Sureer Faarax Samatar oo ka mid ah maamooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani South Africa ayaa ka warbixisa dhibaatada lagula kaco muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankani South Africa.
Waxaa jira dhibaato culus oo na haysata oo ay tahay dilitaan carruurta dhallinyarta yar lagu leynayo lokeeshinada. Waxaa weeye aan ammaan ku heli la'nahay carruurta oo soo cararay, dagaal ka soo cararay, kuna dhammaaday waddanka. Waxaan ka codsanaynaa annagoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed oo jooga South Africa, dowladdeenna Soomaaliya inuu wax ka qabto dilitaanka joogtada noqday, waxaa weeye iyo gubitaanka sida naxariis darrada ah naloo gubayo oo carruurteenna loo gubayo oo haweenkeenna loo gubayo, indhaha aashitada looga shubay. Ma ahan bini aadmo.
Dhimashada muwaadiniintani Soomaaliyeed ayaa ku soo beegmayso xilli uu ku sugan yahay waddankani Koonfur Afrika wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, kaa oo wada hadallo la leh xukuumadda waddanka. Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal TV, Cape Town.